Madaxweynaha Shiinuhu wuxuu digniin adag ka soo saaray taageerada uu Maraykanku siiyo jasiiradda Taiwan ee xurguftu ay ka dhexayso dalka Shiinaha, islamarkaana uu lahaanshaheeda sheegto. Labada madaxweyne ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa yeeshay kulan dhanka fogaan aragga ah oo ay kaga wada hadleen danaha labada waddan iyo siyaasadaha ay isku hayaan. Wuxuu ahaa kulankii ugu muhiimsanaa ee dhex maray labada hogaamiye tan iyo bishii January oo Joe Biden uu la wareegay talada Aqalka Cad. Khubaradu waxay kulanka ku sifeeyeen mid madaxdu ay isku dayeysay inay xiisadda ku dejiyaan, balse arrimaha hor yaallay ayaa sabab u noqday inaan indhaha laga qarsan ee foodda ay isku daraan labada hogaamiye. Arrinta Taiwan ayaa miiska hore u saarnayd labada madaxweyne, iyagoo aragtiyo kale fog ka qaatay. Madaxweynaha Shiinaha ayaa arrinta Taiwan ku tilmaamay dab ay ku dul ciyaarayaan Maraykanka iyo Taiwan, taasoo muujinaysa halkuu Shiinuhu ka taagan yahay arrinta Taiwan oo dagaal uu ka xigo, sida uu horena u sheegay afhayeenka dowladda Shiinuhu. Xi Jinping wuxuu sidoo kale ku tilmaamay in koox yari ay rabaan inay dano ka dhex raadiyaan Taiwan iyo Shiinaha, isagoo xiisadda iminka taagan dusha u saaray dowladda Maraykanka. Aqalka Cad wuxuu isna ku warramay in Joe Biden uu mowqif adag ka qaatay in go'aan hal dhinac ah lagu muquuniyo Taiwan, kaasoo Shiinuhu sida uu rabo uu ka yeelo. Aqalka Cad wuxuu tilmaamay in labada hogaamiye ay ku faraxsanaayeen is-araggooda, iyadoo saaxiibtinimo hore ay ka dhaxayso, balse kala fogaanshaha aragtiyahooda ayaa laga dhex arkayaa wararka ka soo kala baxay labada dowladood. Maraykanka ayaa taageero mug leh u ballan qaaday Taiwan, balse wuxuu qabaa inay iyadu isdifaacdo xilli uu siinayo taageero kasta oo ay u baahato. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.